Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada taariikhiga ee Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Dadweynaha ku nool magaalada Oodweyne ayaa soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland. Soo dhoweynta waxaa shacabka kala qayb galay maayirka degmada Oodweyne, barasaabka gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, maayirka degmada Oodweyne iyo sidoo kale barasaabka gobolka Daadmadheedh, iyagoona madaxweynaha ku soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.
Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo niyad wanaagsan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaa halkan maanta jooga 30 jiif caaqil oo Oodweynaa.
Maadee salaadiintii iga horreysay ay sheegtay ayaan aniguna ku raacsanahay.
Waanu idin soo dhaweynaynaa qalbi furan, gacmo furan, niyadsan, intaba ku soo dhowaada.
Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Daadmadheedh.
Madaxweyne, maalinba dee rag baa kula shaqeeya, raggaa kula shaqeeyaa nina waxbuu kordhiyaa, nina waxbuu dhimaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa, kusoo dhaweynaynaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, iyo wasiiradiisa la socda. Soo dhawow madaxweyne, ku soo dhawow gobolkaagii, deegaankaagii, dadkii aada mas-uulka ahayd, ku soo dhawow.
Waxaanu soo marray abaar aada u ballaaran oo saddex jirsatay oo gobolka qaybina rooban tahay iminka, qaybta koonfur xigtaana weli ee abaartii ku jirta, biyo dhaamiskii ay ku jirto. Marka laga bilaabo Laan Milaaxo ilaa iyo Gorayo Ood meesha la yidhaahdo, abaar bay ku jirta. Taasu waa biyahana waa loo dhaamiyaa. Taas waan kuu sheegay madaxweyne. Waxaanu dhaaminay biyo dhowr iyo 20,000 oo boodood ah ayaa gobolka laga dhaamiyey. Dowladda iyo hay-adihii ay u soo dirtay halkan ayaa biyaha dhaamiyey.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa iyadoo Jimcaha soo dhoweynta aada iyo aada u ballaaran ee kalgacalka iyo xamaasadda wadata ee walaaltinimo ee qarannimona aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dalku waa nabad, abaarina waa jirtaa. Waxaa laynoo baahan yahay inaanu fikirno oo fadhiga ka kacno oo isku tashano dhaa sideebaynu cunto u helnaa dadkeenna iyo carruurteenna, sideebaynu noloshooda inagu xilkeeda u qaadna ee aynaan ku tiirsanaanin daqiiqdii India. Way xidhanaysaa imika, maraakiibtii dowladda ka soo baxday Ukraine way ogeedeen oo halkaa Afrika o dhan quudinaysay waa soo xidhmaysaa, dagaalada way sii ballaaranayaan. Hawlaha inala gudbo odhan mayno roobkaa yar kanaa dhacay. Aabbayaasheen iyo awiyaasheen dhulkan bay ku noolaayeen, waxba may soo dirta jirin, waana isku fillaayeen. Haddaynu maskaxdeena midayno oynu waxaynu meel wada jeedino, waanu ka bixi karnaa sida. Haddaynaan isku kalsoonaan, haddaynaan ra'yigeena mideyn, haddaynaan iskaashanaynan sibirtisgelin, qaran ahaan, gobol ahaan, degmo ahaan, dhibaatooyin soo socda ka. Anigu doorasho diyaar baan ahay, waktigeedana markii u horeysa lagu suurtagelay ku qabanaya oo aan hagarasho lahayn.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.